Reer Somaliland risaalay gudbiyeen, risaaladaasna qof kastoo muslime wakiil oga yihiin. Islaamnimadiisii buu ku faanaya oo weliba si xayiilnimo leh u dhahaya, oo aan gabasho lahayn, oo aan lahayn yaxyax iyo xishood iyo qajilaad buu toos wuxuu u leeyahay 6 malyan oo muslima baan ka socdaa, ama ku farxa ama ka naxa, adinka idiin taalla. Ookiyaalaha xumaanta intaas ka saartaan iyo xaasidnimada iyo cuqdada iyo meesha la fadhino, aan ookiyaala fiican wax ku fiirino. Xaajiyadiisii ama xaaskiisii oo xijaaban baa la socotoo ka garab muuqata, farxad iyo haybad baa ka muuqata. Qof walaalkii xasdaya weligii hormari mayo. Ma been buu Ilaahay noogu gargaaraya? Ma jahli baa Ilaahay noogu gargaaraya? Ma caatifad baa Ilaahay noogu gargaaraya? Ma walaalkaayoo xaasidid baa Ilaahay noogu gargaaraya? Ma qof tashaday inaan ku dabadaalno baa Ilaahay noogu gargaaraya? Booqashadii uu booqday madaxweyne Ciro nidaamka la baxay Israa'iil waxay noqotay booqasho hadalhayn badan dhalisay. Muuqaallo badan baa halkaa laga soo gudbiyey, sawirro kala duwan, qaar dadku u arkaan kuwo caadiya, kuwo ay u arkaan wax khaldan. Laakiin aniga waxaan arkay arrin cajiib ah, arrintaasoo keentay inaan fakero. Ciro horta sidaan malaynaya ma noqon, si ka daran buu noqda, ka sarraysa. Wuxuuna ka hor sheegay nidaamkii Netanyahu iyo gruubkiisii waxa ay reer Somaliland yihiin aanan la aqbalayn weligood inaysan iska bedelayn. Weligay ma arag hogaamiye wadcigan oo kale iyo xaaladan oo kale ku sugan oo hadalkan yidhaahdo. Weligay ma arag hogaamiyaasha muslimiinta cajamtooda iyo carabtooda, iska daaba Soomaaliya. Muuqaalkan oo aan kuu shidi doono hadal uu ku sheegay ayaa cajiib ahaa, iyo sawirkan gabadha meesha taagan ama haweeneyda meesha taagan waa xaaskiisii. Labadan laba fariimood oo waaweyn bay direen. Sidaan moodayana arrintu ma noqone, sida aan filayay si ka badan bay noqotay. Dad badan waa ka qaylinayaan arrintan, qaarkood iyagoo diinta u saarinayo, diintaba ka saaraya, qof ashahaadanayo oo muslim baan ahay ku leh, kaanama aad moodid diinta islaamku inay tahayba qol yariisoo ayagu leeyihiin, qolka 40 mitir sariirta u taallo. Habaar baa ka soo haray. Marka waad ka qoomamayn doontaan, waad ka shallayn doontaan, waad ku guban doontaan. Xaggay ka dhacday horta? Sidee baana dadka horta khayr ugu filayn wax kastay sameeyaanba? Limaada anagu u noqonay dad negative sideedaba horta oo salbiyiin ah? Limaada aan dadka jannada iyo islaamka uga xejisanaynaa? Jannadu ma waysan nagu filnayn? Nebiyullaahi Moxamed oo Ilaahay soo diro oo Ilaahay u waxyoonayaa dadka dhammaan khayr la filayey oo la jeclaa, inay arrintu ku kalifta mooyaane weligii aan habaartamin. Kuwa Ilaahay u sheegay in gaalnimo ay ku dhimanayaan mooyaane weligii aan cidna habaarin. Qabiiladii loo keenayo la rasuulka Ilaahay ree hebel habaar, Daws habaar, Khifaar habaar, uu yidhi maya, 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 Ilaahow Daws soo hanuuni oo ii keen. Meeshii Nebi Maxamed uu sidaa lahaa calayhi salaatu wasalaam, annaga maxaa nagu dhacay? Kaanabaa jannada waxaad moodaaba inay ciriiri nagu tahay dadka in laga soo gelinahay. Soo qof markaad meel u socotid, marti aad u noqotid, waa soo wacaysaa, meeshaasaan ku soo socdaa magaalada oo imaan rabaa, meelaan seexdan ma haysa, bal aan kula seexda dhowr habeen. Maya, maya, meeshu ciriiri. Jannadiiba saasaan ka dhignayba. Reer Somaliland diinna isku filan, siyaasadna isku filan, dhaqaalana isku filan, magacana isku filan, maamuusna isku filan, wejina isku filan. Yaana ku dabadaalin dad tashaday, yaana ku dabadaalin. Inteena kale intaysan sii furfuran aynu daba qabanno. Laysmaba gaarayee, maxaa layska garab ordaa? War midaydii iyo dadkaygii iyo deegaankaygii baan ku celcelinayaa, aan u tashado. Nin tashaday, nin tashaday, waxba yaanad ku dabadaalin. Shacabkaasna ayagaa rabitaankooda iska leh. Horta maxaan rabnaa annagu? Inaan ugu soo biiraan soo maa? Yaan rabnaa? Iska daa siyaasiyiintii xagga iga dhigba, Ciro iyo siyaasiyiintii gruubka xagga iga dhigba. Shacabka Somaliland halkan jooga soo ma rabno? Shacabka haddaysan rabin ka warran siyaasadaan nama rabaan be. Bal adu ka waran, soo shacabka ma rabno inay nagu soo biiraan oo maasha Allah aan midowno oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ha soo ma rabno? Yaan rabnaa marka? Ma geedahaan rabnaa? Geedaha meesha ku yaalla, mise guryaha Burco iyo Hargeysa iyo Berbere ku yaalla miyaan rabnaa iyo Boorame? Mase geela meesha daaqaya, mase ariga, mase dugaaga meesha jooga, lo'da meesha ku nool miyaan rabnaa, mise dadkaan rabnaa? Dadkaan rabnaa dee, shacabkii oo qayb ka mid ah shacabkii Soomaaliya, soo ma? Soo ma rabno? Haddaysan rabin ka war, ma halkaana 35 sano oo kale la soo taagnaanaynaa? Ma go'aysaan, annagaa naga mid tahay adduun, iyaguna waa hormarayaan. Thailand tusaale usoo qaada. Thailand dhaqaalaheeda maanta meeshuu marayo, taleefanada iPhone-ka ayaa lagu sameeyaa qaybo ka mid a.
Kaamirooyinkaan isticmaalna iyagaa qayba lagu soo samey. Maraykan baa aqoonsan iyo dalal kale, waxba kama maqna. Chinana aakhir waa iska aqoonsan doona. China yaa ka badan? Waa dalka labaad ee ugu dadka badan, waana dalka labaad ee dunida ugu dhaqaalaha badan. Yaa ka tiro badan? Hadduu asagu barqa dareero, hal mar soo qabsan karaa, soo ma? May ka qabtaan Thailand? China intaa leeg maanaha. Marka anoo noocaana Somaliland wax ka qaban karaa oo iyadoo idhaantaba. Caqligu ha shaqeeya, walaalle. Af wanaagsan haddaa wax ku gaari weyda, Ilaahayna kuma weydiin doono maalinta qiyaamaha markaad dhimatid Somaliland iyo Soomaaliya iyo waa kala go'nay iyo waa midown. Ilaahay kuma weydiinayo man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka. Ilaahay ku weydiinaya cirdiga ummadda aad caayasaan. Mal muflis, muflisku cayrta waa kee? Dad badan oo cayra maanta waa arkaa, waa kuwa aakhire imaanaya, xaj, sako, sadaqo la imaanaya, intaasoo buuraha xasanaada, laakiin kan caayo maanta dhan way caayaya. Xaaskiisii buu u geeyey, xaggay ku samaynayaa saan. Xaaskiisu risaalay wadaa, laakiin waa qofkaan diinta fahansanayn, qof aan diin iyo dhaqan wanaagsan aan ku barbaarin baa hadalkaa dhaha. Xaaska Ciro fariin weyn bay wadaa, wataa gabdhaheenna waaye, diinteennii baa wadan, waba kaxaystaba. Macnaha waa maxay? Diinteennii baa huwana, waaba ayagiyo aayado soconaya ahaayeenba ay u galeenba. Adugu halkan negative aad qoqooshaysa, laanna qalbigaadaa buka. Fii quluubihim marad fazaadahum Allahu marada. Mar haddaa qalbiga ka bugtid, waxa wanaagsan xataa xumaan bay kuula muuqanayaan. Ookiyaalaha xumaanta intaas ka saartaan iyo xaasidnimada iyo cuqdada iyo meesha la fadhino, aan ookiyaala fiican wax ku fiirino. Walaalayaal, intaan halkaa gaarin, tayda hoostayda aan ceebaha asturto. Inta hadda kala cararaysaan isku soo celceliyo, aan soo kursi laisku dhejiyna Soomaaliya asaga halkaa keeyey. Kursi laisku dhejiyo Soomaaliya asagaa baabi'iyey oo meeshaa xun dhigay, silaca ah, magaxxumadaana dhigay. Kursi laisku dhejiyey haba tari mayo. Hadda Xamar waa nala kala celinaya. Meesha reer Somaliland siyaasadahoodii iyo howlahoodii oo ay safrinayaan, Xamar baan joogaa, Mirilaanyaan ku jiraa, jagboontiyo kale halkaa in yaalla kala celiyaay, caalamkii baa noo kala garqaadaya. Maxaa rabtaan? Kursiga madaxweyne matid, madaxweyne ana hal sanaan ku darsaday. Wax laga heshiin karo, la iska fahmi karo, oo ninka xataa kursi ku darsanaya u dhihi karo: walaalayaalow, dalkeena magac xun ayaan usoo jeedin, murankaan iska dhaafno, sanadka waa ku darsan, iska kay dhaafa, doorasho fiican oo tii horena waa ka noqonaya, bal wax kale aan ku heshiinaynaa, waa heshiinaynaa, iga qalleeya walaalayaal, i gembiya, dalkeena magac xumo ayaan usoo yaana ishays waxba noo taramiyo. Meeshii wada walaalnimo lagu hadli lahaa waa la is eryanaya. Rag wuxuu ku waaye uga fiican yahay walaalow ma jirto. Walaalow haddaadan dhihin, waalow wey. Halkaasaan maraynaa marka, walaalayaal, ma isku xishoonna marka. Wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, aniga dadka Soomaaliyeed ee midnimo ka sheekeynaya silacaana u yaalla aniga la yaabanahayba, ee inta kale kala yaacday, in yarna is gambar yar iskugu fadhido, qaar isu hub qaadanayaan, meel kale niman kale ay xukumaan oo calan uga taagan yahaan gaara. Meeshaada ajaanib ay lagu soo daldalayo iyo kuwa la yiri waa nabad ilaalin, sida anigu waa mooday nabadda inaan ilaalin karin. Calaa kulli xaal, reer Somaliland waxaan leeyahay Allow dhowr, iftiin badanna Allaha idiin furo, ficilkaad ku dhaqaaqdaanna mid maslaxadiinna adduunya iyo midiinna aakhira ka shaqaynaya Allaha idinkaga dhigo. Annagana Ilaahay nama fitneeyo. War cirdiga iyo sharafta lagu xadgudbayo ayaa Ilaahay kugula xisaabtamaya, Ilaahay kugula xisaabtami mayo. Dad baa midoobaya, dad baa kala tegey. Maanta marka qodobo muhiima ayaan idin wadaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan walaalo badan gaarsiiya insha Allahu tacaala. Awalan horta ila dhegeyso hadalka Ciro, madaxweyne Ciro, oo uu yidhi ee la yaabka leh ee ka turjumaya Somaliland waxay tahay.
Today, I stand here to bring the greetings, the thanks, the appreciation of 6 million Somalilander Muslims.
Allahu akbar! Weligaa hogaamiye sidaa dhahaya, weliba hogaamiyaasha ugu waaweyn caalamka ka hor dhahaya, ma aragteen? Waa gaaladii ugu waaweyneed, waa kuwa Yuhuudda islaamnimadaba ka xajiimoonaya buu ka hor yidhi 6 milyan oo muslima oo Somalilander ah, muslimis buy muslim ahay. Gorgortan kuma jirno. Diintiidii u gatay, xagguu ka dhacay? Heshiis gaala lala galay, ama yuhuudde ama kiristaande ama mushrigde ama dabcaabudde ama buudiste, wuxuu ku xiran yahay macnaha iyo nuxurku wato iyo maslaxada iyo mafsadada. Ee kanuu la heshiiyey yuhuud buu galay. Yuhuud waa taleefanadooda waxaad isticmaalaysa, ayagaa iska leh, ayagaa ku isticmaala. Yuhuud buu galay, waxay ku xiran tahay waxa ay ka heshiinayaan. Heshiisku wuxuu ku xiran yahay ku xiran tahay.
Maaqad meeshaad ku nooshihiin. Weli dad baa waxay u hadlayaan sida gabar wallaca oo waxaan waaqaca ka jirin ku wallacday. Ahay, waxaa waaqaca ka jiray rabitaankaada markaad ka hadashid iyo waxaadan awood u lahayn waa dhibaato. Muxuu yidhi? 6 milyan oo muslim ah la soco buu leeyahay. Yahuuday la soco. Weliba sida u leeyahay iga daran. Ma dulaysna, ma rafaadsana, ma cabsanayo, indhaha hoose ma rogayo, waa qoslaya, wejigiisu waa bashaas, waa furfuran yahay, carraduu fiirfiirinaya, qof walbu hor fadhiyo fiirinaya, kaamera kasta hor taagan hortaalu fiirinaya. Muslim, 6 milyan oo muslima la socda, shaashadihiina waa kusoo jeedaan. 6 milyan oo muslima cid ku dhihi hogaamiyaal sidaa yaraada waa naadir, maba jirtaba. Ma qof diinta muslimka intee ka tegay diin kala qaatay oo gaala u dabadhaqayo, gaalaada weli kuwii ugu waaweynaa, miyaa muslim soo hadal qaada? Wuu ku faanaya. Xaaskiisiibuu kaxiya iyadoo xijaaban, wuu ku faanayaa. Fariin bay diraysaa oo kuwa gabdhaha Somaliland muslimkaasaan nahay, diinta ku dhaqan ku dhaqma, ciday ka gorgortami mayno. Amaa siyaasadda iyana aqoonsi raadino oo dowladaha caalamka ka raadsano waa wax naloo dirsado, naloo igmaday waaye. Amaa asalka dadkan iyo meeshay ka soo jeedaan iyo muslimkunimadooda gorgortan ma jiro. Maslaxa ka soo jirtaba buu hadalkan ka turjumaya. Yaasaa u fahmaya? Qof qalbigiisu nool yahay. Amaa qofka qalbiga ka buka, khiyaali ku nool, waaqican ku noolayn, naftiisa aan ka run sheegayn, ceebtiisa aan u jeedin, qof kale ceebtii arka, ma fahmayo. Sawirkaana ka mid a. Marka sawirkan waa ka sawirka gabadha. Waa asaguna wuxuu dirayaa fariin waaye. Ma aha wax ciyaar, wax layska soo baxiyo, wax iska dhacay ma ahan, wax iska dhacay ma ahan. Fariin buu dirayaa. Fiiri waaye, xijaabkaasna fariin buu diraa iyagii, ilaa ay xataa qaarkood ka naxsanaayeen calanka tawxiidka ee waddooyinka suran. Shacabkii qaar ee nimankaas ay leeyihiin, maxay tahay waxaan laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah? Waaba tii aan ka didaynay sanka dulle. Walla waxbaa soo socda sanadaha soo socda, ha dhowraa, ha dheeraata ama ha dhowaato, waxbaa soo socda. Boqolaal muslimay baa la arki doonaa. Intaasaana ugu filan fadli iyo khayr. Ama wixii iska caytamayow, muslim gaalaysiinayow, aday unba gaalnimada kugu noqonaya caydu, adayna qabriga kaaga horreysaa xisaabteeda. Ilaahay wuxuusan ku weydiinayna naftaada ha saarin. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, laa yukallifu Allahu ilaa maa aataaha. Sawirkan iyo hadalkaasi bal Ilaah baan ku dhaartay isku miisaama. Siyaasad xagga idhig, waa islaamnimadii. Islaamnimadiisii buu ku faanayaa oo weliba si xayiilnimo leh u dhahaya, oo aan gabasho lahayn, oo aan lahayn yaxyax iyo xishood iyo qajilaad buu toos wuxuu u leeyahay 6 milyan oo muslima oo Somalilandara baan ka socdaa, baa idin salaamaya. Ama ku farxa ama ka naxa, adinka idin taalla. Sawirka xaajiyadiisoo xijaabanna waa kaas ah. Nin madaxweyne ah ama hogaamiye muslima oo sidaa u dhaqmi kara ma jiro, haddii aan laysxaqiray. Ama haddii laysxaqirayo, laysxasdayo, maya, taa kuma jirto, ciddeeday u taallaa. Reer Somaliland maanta shaashadaha caalamka hortooda ba islaamnimadooda iyo sharafkooda iyo qiimahooda uga faaneen. Xaajiyadiisii ama xaaskiisii oo xijaaban baa la socotoo ka garab muuqata, farxad iyo haybad baa ka muuqata. Annagase habaar baa naga soo haray. Habaar waa habaartamaynaa. Bal xataa intaan habaar iska dhaafno, xataa maan u badano duco: Ilaahu idin soo hanuuni, Ilaahu xaqe. Xataa taasaabaa la qaataaba. Habaar kaanama aad moodid wanaagga annagu inuu naxigo, ayagana inta kalena ay xumaan ku ururto. Habaar xataa qaar baa nacladaya, oo xataa diintu ma ogola qof mucayana inaa nacladi. Xataa Trump baa la ogolay inaa nacladi. Berri laga yaabo inuu islaamo oo Ilaahay diintiisa kaaga fiicnaado iyo wanaag. Waxay arrin ku dambaynaysa maad ogtahay? Arrin waxay ku dambaynaysa, khaatum waxay ku dambaynaysa miyaad ogtahay? Ha nacladin baa lagu yidhi. Laa talcan, qofka mu'minka wax ma lacanado. Amaa safiiha, jaahilka, midkaan waxba ogeyn, mid aan waaqaca la socon, mid aan ka turjumaynba wax cilmi iyo aqoon, wuxuu rabo ku hadlaa. Abwaan Hadraawi wuxuu yidhi, Ilaahay u naxariistee, dadkan waxba ayaan isku dabaqorin ku daldaaline, danteenna aan aqoonsanno. Mar horey ka taxadareen abwaanadoodii, culimmadoodii, siyaasiyiintoodii, kuwa xataa Soomaaliyadii iyo dadnimadii kusoo shaqeeyey waa naga quusteen, waana na naceen. Abwaan Hadraawi muxuu yidhi? Garawshiyo jeeraan ka helo gaanka dunidayda, jeeraan ka helo, jeeraan gaalaa baxo arlada goodi iyo goodi, dhinac iyo dhinacba, gaal iyo islaamkaba ilaa taydu wada gaadho, bariga iyo galbeedkaba ilaa layga gacan qaado, waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi ma aqaane. Ilaahay u naxariista abwaankii weynaa ee Hadraawi baa yidhi, cabqariga. Khalaas, Waxba yaana indhaha ku gubin reer Somaliland, waxooda ma qarsanayaan, waxay raadinayaan oo rabaan. Wakaa hogaamiyahoodii dadkiisii waxay u dirsadeen buu ka shaqaynaya inay aqoonsi caalamka ka helaan. Aniguna aakhir haddaan wax kale isbedelin oo aan la isfahmin oo walaalnimadu shaqayn, aakhir waxay noqon doontaa, saan hore u sheegay, iga qora haddii la nool yahay, inaan khasab ku aqoonsado maalin aanaysan abaal iiga hayn, maalin ay qaaday ee fandhaal kala dhaceen inaan iska aqoonsado balbes. Lianna haddii arrintu sidaan kusii jirto, anigana dan iima ahan, ayagana dan uma ahan, aniguna waa dibdhacaya, saasaan u rafaadsanaanaya, saasaan u kala dhantaalnaanaya. Qof walaalkii xasdaya weligii hormari mayo, asagana mushkilad baa ka dhex taagan, olol baa ku shidan. Xaasidku ma liibaano, meel lama gaaro. Xaasid haddaan ahay meel gaari mayo, walaalkay haddaanan libin u ogolayn meel gaari mayo. Libin iyo howlaba maxaa laisla gaaraaba? Anigu aan isa soo nooleeyo. Marka dan naguma jirto saa in lasu haysto. Waa 30 sano iyo 40 sano kala dibdhaca. Waxaa la rabaa in la kala nasto, waxaa la rabaa horumar in la wada gaaro. Haddaan wada guulaysanayno, maxaa nagu khasbaya inaan wada khasaarno? Walaalayaal, haddaanba wada guulaysano maanta, haddaan is aqoonsano oo anigu aan hagaago, ayaguna hagaagaan, walaalo iskaalmaysano aan noqono, saa aan ku guulaysano, inaan wada khasaarno maxaan u jecelnahay? Leanna waxa hadda ku suganna waa wada khasaarna wey, wax kale meesha ma yaallaan. Marka walaalkaa inaa wax wada cuntaan maxaa diidaya? Meeshaa wada baahnaan lahaydeen. Gaalay u galeen, gaalay la heshiiyeen. Adigaadaan hadalkaa ku hadlaya samays gaalaa tahay, soo ma ogid horta? Samays gaalaa tahay. Muslimka maanta nool Ilaahay diintiisana qayb bay ku gaaloobeen, Ilaahay diintiisana qayb bay qaateen. Saa darteed dulli nololeed baa Ilaahay dhexal siiyey. Ilaahay muxuu yidhi? Kitaabka qaar bay ku gaaloobayaan, qaarna waa qaadanayaan. Famaa jazaau man yafcalu dalika ilaa khizyun fi lxayaati dunya. Khizyun fi lxayaati dunya soo nama hayo horta inta cadaab aakhire la gaarin. Sidaasaama ku sifownay waa maanta. Saa darteed muslimka maanta wax soo saar ma lahan, waa wada qaxooti. Dalalkii gaaladay jecel yihiin, baasaboorradooday jecel yihiin, ma lagu karayo dhulkiisa, waa ka wada carar, waa tahriibayaal, waa is cayrsanayaan, waa isdilayaan, ayagaa isxasuuqaya. Maalin muslim ka liita maanta ma jirto. Maxaa keenaya? Gaala cadna maysa noqon oo bannaankaa degtay, muslim khaalisna maysa noqon. Waxay rabaan Ilaahayna inay khiyaamaan, muslimnimana u sheegtaan. Gaaladaa maanta ayadaana dhaanta adduunye ahaan, ayadaana dhaanta caqli ahaan. Keliya waxaan uga duwannahay laa ilaaha illa Allah maan ku qowlaynaa, waana ku dhaqmay oo xaaraan kasta aan xalaalsanay. Inaad samays gaala tahay maantaan kuu sheegaya, oo anagu wax soo saaraan lahayn oo aan dabana dheer raacdan tahay. Waagii muslimku uu ahaa muslim xayi ah oo wax soo saaranayo madax bannaan, waagaas guul buu gaarayo, cadowgu waa ka adkaaday. Laakiin maantuu tabic noqday oo gaarigu uu raacayo, gaariga uu ku xajinayo, diyaaraddu ku xajinayo, miduu ku safray gaala samaysay. Ilaahu gaalada nooga gargaar buuna leeyahay. Waxay samaysteenna wuu ku guul gaaray, wuu wataa. Ilahay maa khiyaamaynaa? Orod horta dad noquu Ilaahay ku leeyahay oo meel iska soo saaro, amarka aan kuu diray qaado. Ilaahu gaalada nooga, Ilaahu gaalada jabi. Ilaa caqliyaysta waxaan maqlay khudbo kastoo jumca iyo meel walbaba, Allaahuma ansur alislaama waadilla almushrikiina. Muslimku inuu sii duloobayo mooyaane, gaaladuna iskor sii aadaysa mooyaane, wax kalena ma arko. Lianna Ilaahay dhaalim duca kama aqbalo, doqon ghaafilna duca Ilaahay kama aqbalo. Diyaaraddaad ku safraysa ayagaa sameeyey. Saacadda yar aad waqtiga ka fiirsanaysa Switzerland baa lagu sameeyey. Koofiyadda aad qabtid waxaa lagu sameeyey China. Khamiiskan qaba waxaa lagu sameeyey Vietnam. Ilaahay sidee uu nooga gargaaraya haddaan aan ku hoos nool nahay? Taleefonka hooyadii kala xiriiriyo, xaaskiisa ku wacayo, gaalaa samaysay oo iska leh. Emailku hadda iiga soo qorayo commentiga gaalaa iskaloo samaysay, gaalo u shaqeeyaaba, gaalaa u shaqeysaa wallahi. Facebook waxa iga soo qoraya gaalaa samaysay iska leh. TikTok waxa gaalaa samaysay. Waxa iga soo qoraya, waxa uu qorayo, commentiga uu qorayo, isticmaalka uu isticmaalayo, khadka uu isticmaalayo, waxoo dhan gaalada lacag bay ka helayaan. Tiradaada kugu tirsan. Se Ilaah kaaga Ilahay maad khiyaamaynaa? Waxaan isku daynaa Ilahay inaan khiyaamno? La. Ilaahu gaalada nooga gargaar. Gaarigoodina wuu wataa, diyaaradoodiibuu ku xajinayaa. Yidhi Ilaahu gaala noo gargaara buu ku leeyahay. Sidee Ilaahay kugu gargaaraya? Xataa dharka cade lagu xajinayo oo uu qaadanayo Chinese baa sameeyey. Sidee ay kugu gargaaraya? Taleefonkaa wadata ayagaa iskale, ayagaad u shaqaynaysaa oo lacag markaad taleefon gadanaysa lacagta ayagaa iskale u dhacaysa. Haye, waxaad badinaysaa suuqoodii baad badinaysaa. War maalinku muslimku madax bannaanaa oo gooni u taagnaa, maalinkaa cizi iyo sharaf buu lahaa. Cizi iyo sharaf muslima maanta ayaga sheekayn. Madaxweynaha Somaliland iyo reer Somaliland ha ku qabsan cizi iyo sharaf mahayside. Jaakaduu qabo Iyo kabuhu qabo Talyaaniga lagu sameeyey. Cuntadaan cunayna kambaniyaasha ugu waaweyn oo dunida oo dhan, bal fiiriya, biisu cunaya Talyaani baa iskale, KFC halka KFC Maraykan baa iskale, burger. Bal adigu kambaniyaasha adduunka fiiriya. Coca Colada tuulada uu degan yahay uu ka gadanayo yaa iskale? Bibsida uu ka gadanayo yaa iskale? Yaad u shaqaysaa horta adigu? Soo ma ogay horta samays gaala inaad tahay adigu dhan waxaad wadato dhanba? Say uga sheekaysaa marka cisi baneene gaalay u galeen, adaaba gaale ku dhex jireen. Facebookooda delete garee, TikTokooda delete garee, Gmailkooda delete garee, teleefonkooda tuur, waxooda dhan tuur, saacadooda tuur, waxa dhammaanta tuur, khamiiskooda fiitana lagu sameeye tuur. Marka hadal oo markaa qof waa lagu arki karaa. Dhalinyaradii muslimiinta maantay mid walba maanta wuxuu jecel yahay inuu Maraykan galo, inuu Yurub galo, inuu Australia galo, inuu Canada galo. Allah Allah, shiikha khiyaaliga u sheegaya gaariga wato Jabaan baa samaysay. Xataa kuukarkaan wax ku karsanayno, xataa firijeerka cabitaanka gashanayno, kullina waa maxay? Bal fiiri, waa samays gaalo waxaan wada isticmaalayno. Sidee Ilahay kugu gargaaraya? Ma jahligeenna Ilaahay noogu gargaaraya? Adduunyana ma hayno wax soo saarkeed, diintiina ka cararna, been baan xalaashanay iyo khiyaano iyo been abuur. Diintiina ma hayno, kuma dhaqmayno, bas rinjigeedii un baan meelaha yani inaan haysano bas ku jirna keliya, bas oo tukanaynaa. Laakiin xaaraamta, yani xoolaha agoonta cunay, ribadi ma abiyeelayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim buu ku leeyahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Reer Somaliland yuhuud bay ogoleen buuska kaa leeyahay. Man anta? Xataa aad qiimaysidba, inaad wax qiimaysid horta weli ma gaartay. Mikrofoonku ku khudbaynayo, mikrofoonku masaajid kaga adimayo, Maraykan baa sameeyey ama waa fikre laga soo minguuriyey. Koofiyadu qabo ama waa Chinese ama waa New Zealand. Oo kiyaaluhu wado story baa lagu sameeya ama dul kaloo gaala lagu sameeyo iskale. Wax nolosheenna oo haysana ma jirto. Waxaan nahay ummad ku nool caatifad, waxaan nahay ummad ku nool fawdo iyo iska soco bas. Wax walba maanta gaalaan uga fadhinaa. Diyaaradaha ayagaan ka soo gadanaynaa, lacagta ayagaan u celinaynaa, moobeelada ayagaan ka soo gadanaynaa, farsamo kasta ayagaa ugu noqonaynaa maanta. Lacagtiina ayagaa naga qaatay, xoolaheenna ayagaasaa ku qaatay, wax kaloo soo saara ma hayno. Marka ma Ilaahay ma jahli buu noogu gargaaraya? Yuu Ilaahay nooga gargaaraya horta? Yaan nahay horta anagu? Ilaahay waddadiisa waaba tuurnaya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku bilaabay iqra bismi rabbika aladii khalaq. Markii ugu horreyso Ilahay wuxuu ku soo dejiyey. Ummad aan waxba akhrinayn, waxba qorayn oo soo taagtaagan, wax iska daawanaysa bas, shaashadan waxay ka hor iska rumaysanaysa, caatifad iskaga nool, khiyaali ah, emotion bis ayaga dhanba ah, iska caatifoonaya dhowr beri kaliya bas, intaasaa ku nool. Ilaahay haddaan rabno inaan u gargaarno, Ilaahay aan u gargaarno meeshii iyo booska Ilaahay naga rabay aan hanaga helo subxaana wa tacaala. Reer Somaliland risaalay gudbiyeen, risaaladaasna qof kastoo muslime wakiil oga yihiin, islaamnimadoodiina way ku faaneen. Maantana waxaasi wallaan dad badan filanayn, ismabay lahayn basaan ayay u fakari doonaan. Laakiin horaan idinkugu sheegay, caqligii Soomaaliyeed bay ahaayeen, caqligii Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Annaga keliya maanta maxaa noo soo haray? Bas hees wadani aan soo qaadno, abwaan soo alifo, bas baan wax ahay aska wax noo ahay hiilo aan miciin badna, bas wax kale ma hayno. Fashil, fashil caadiya waa. Caqliga Soomaaliya ahaayeen, caqliga Soomaaliyeed ayaga ahaayeen. Bal wax kastoo astaan Soomaaliyeed ay ku faanta maanta iyo wadajir Soomaaliyeed, wax kastoo ay maanta ku faanto, raadi oo baar. Qof caqliga aad tahay, gabar iyo wiil baan la hadlay, aan lagu sirine, caatifadii aan lagu akhrine. Ayagaa alifay, ayagaa keenay, ayagaa sabab u ahaa, ayagaa hormuud u ahaa. Raadi. Qofka inaad u baahan tahay inaad u sheegtidna ma rabtid oo tustid, inaad meermeeriso, mardabayso, been abuurtidna waa rabtaa. Sidee Ilaahay kuugu gargaaraya marka? Ilaahay sidee buu noogu gargaaraya? Bal ifahansiiya aniga walaalayaal. Ma been buu Ilaahay noogu gargaaraya? Ma jahli baa Ilaahay noogu gargaarayaa? Ma caatifad baa Ilaahay noogu gargaarayaa? Ma walaalkaayoo xaasidid baa Ilaahay noogu gargaarayaa? Ma qof tashaday inaan ku dabadaalno baa Ilaahay noogu gargaaraya? Yahuud, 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 yahuud bay leeyihiin. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiix ah, markuu dhintay wuxuu sheegayaa xadiiskaasi dircigiisii dhan ee gaashaanka dagaalka nin yahuuda inuu rahan u haystay oo nebigu cunto ka soo qaatay, raashin oo rahanka u dhigtay. Weligaa ma fakertay, ma isweydiisay sabab uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dircigiisii dhammaa, gaashaankiisii dhammaa ee waranka ka celinayay, xabadda ka celinayay, uu nin yahuuda ugu aamino u dhiibay oo uu rahan ahaan uga haystaa? Ma isweydiis? Waxaad dhihi kartaa dadka waxa kor ka fiiriya waxba fahansanayn, Nebi Maxamed waxba ma haysan. No, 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 taa maahan, ma ahan taas. Nebi Maxamed wuxuu awoodaa saxaabadiisu inay u soo gadaan oo yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Cawfow, Cuthmaan ibn Caafow, Abubakarow, hantida lahaa iisoo gada, ayagaana ku tartami lahaa. Laakiin Nebi Maxamed fariin buu gudbinayaa, mucaamilka yahuud dhimashadiisa kadib ilaa qiyaamaha inay soconayso. Waa fariin ishaaraa weeye, la soco. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa la fadhiya ayaa waxaa la soo marsiiyey meyd, gabar meyd ah, janaase ah. Nebi Maxamed waa istaagay calayhi salaatu wasalam. Markaas waxay dhaheen, rasuulka Ilaahayow, waa naag yahuudadoo dhimatay, maxaad uga istaagaysaa? Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis ama nolo akhriyay weli waa saxiixa Bukhaari ku yaala. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naf muwaysan ahayn, bini aadan muwaysan ahayn. Diinta intaana waa nalo ka qariyey oo waa nalooma sheegin, in kale oo masaalix dad kale ay ka wataanna waa nolo sheegay. Sidaa darteed baan wareer ku noolnahay. Mucaamilka muslim iyo gaal noocuu doono gaalku ha noqdee waa bannaan yahay, waxayna ku xiran tahay mucaamilkaasi wuxuu ku fadhiyo. Maantana reer Somaliland mucaamilkay gaala la mucaamilaya noocay doonto ha noqoto iyo meesha arrintooda ka gashay iyo waxa ay raadinayaan ee ku taagan ee aqoonsi ah, maslaxadooda iyo siday u maamulanayaan ayagaa kaa yaqaan, adiga kaa sugi mayaan, talana kaama rabaan, talana kuguma jirto. 35 sanayna taa raadinayeen, u noolaayeen oo ay soo dhisteen. Waxay ummadda ka gadaan maanta caalamka ka gadaan bay haystaan, isku duubni bay haystaan, nidaam bay haystaan, waxay haystaan wax walba u taagan yihiinoo weliba 35 sano jirsaday. Wax ay dadka ka gadaan oo waaqac ay hayaan haddii maanta dhulkooda la yimaado, maxaan ka gadi karaa? Kala celiyay xagga iskugu jiraanay, jidkaa la taagan yahay, madaxweynehaygu kuma tegi karo 20 kilomitr meel ah lug iyo kalsooni belaa ka soo dhici karta, lama garanayo, ammaanku ma sugna, dhaqaalihii ma sugna, lacagtii waaba la waayeba, lacag kaloo ajanabi baa isticmaalaya, dollar buu isticmaalaya. Dollarka yaa iskale? Amerikaan baa iskale. Amerikaan baad u shaqaysaa dee. Marba haddaa lacagtiisa isticmaalaysid, Amerikaan baad u shaqaysaa. Markaasuu ku leeyahay gaala dadka gaaladii golaanay xaggee ka dhacday, waxaana dhacay, dollar dollar dollar. Markuu maqanayo indhahu taagan yaaba, alla $1000 lacag badan. Yaa u shaqaysaa marka? Marba haddaa lacagtiisa sii gudbinaysid oo yaa u shaqaysaa? Hubkaad isku laynaysaan yaa samaystay? Soo gaala ma samaysan? Xageed ka keenteen? Qaraxaad isku samaynaysaan, aakahaad wadatid, BTM kaa wadatid, diyaaraddaa wadatid, waxa aan wadan xagee ka keenay? Yaa keenay? Gaalaan ka soo gadan. Gaaladii marka u shaqaynaaba lacagta aan kusoo gadanayso ayaguma qaadanayaan. Annaga dhan basa noocaasaa nahay. Marka Ilaahay sida noogu gargaaraya, waxaan isku laynayna xataa gaalaa keentay. Daawadaan isticmaalayno aqlabka intee laga keenaa? Jarmal baa laga keenaa, Hindiya laga keenaa, Ingiriis baa laga keenaa, Sweden baa laga keenaa, Maraykan baa laga keenaa. Marka aad xanuunsatid oo xanuun hayso ku dhaha Hindiya aad aadaysaa, midaan Ilaahay rumaysnay oo Yuhuudda ka daran oo shaalbuusaas leeyahay, balaayo wata oo dab caabudaya ku daaweynaya. Maasha Allah baad leedahay, thank you dhakhtar. Saas muslimka iyo gaaladu waa macaamili karaan, waa caadi. Laakiin waxaan ka hadlayaa aduu isuma jeedid smoke aqala ay reero kale bay aslaysaan maqli jira. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiya walaalaya, dembigeena Allahan dhaaf. Aniga wallahi waxaan la yaabanaya marna ku qoslaa waxa waaqaceena ka jisaa u noolahay, khiyaaliga ku noolahay iyo caatifada beenta iyo khiyaaliga baan la yaabana. War Somaliland saa ugu dheganaa u sheeg sheegayno baa arki doonaa berrina meel kale iyadoo tagtay oo taagan baa arki doontaa. Marka waxaan qabsano walaalayaal, fadhigaan ka kacno, nafteena waxu qabana horta naga daalanoo baaba'an oo sii dhimanayna, magaceena sii dhimanaya, magaceena badbaadsano walaalayaal, maamuusna isu samayno, dadkana heshiisiino, Soomaalina ha israacdo. Wax kastoo lagu kala fogeynayana ha laga fogaado. Waxa socda kala fogeyskii buu sii abuurayaa, dab kusii buu sii quudinaya. Marka Ilaahay aanu ka baqno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dembigeena ha dhaaf. Reer Somalilandna insha Allahu tacaala waa ku kalsoonahay diintooda iyo dhaqankooda. Ha ka cabsanina, ka seexda siyaasadahooda meeshay gashana ayagay u taallaa. Wax aniga iyo adiga noo yaalla ma ahan. Aniga adiga waxaa noo yaalla gurigeenna aan xaaranno, dadkeenna aan sukeenno insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayra. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Qofkii wax ku qaadanaya wuu ku qaadanaya macluumaadkaas, wuuna raadinaya wax kaloo dheeriya. Ama qofkii kale iskaga noolaada caatifadiisa iyo khiyaaligiisa. Maalinta uu arko meel cidla isagoo taagan, maalintaasuu ogaan doonaa khiyaaliga uu ku noolaa, kana makhraati kici doonaa taladii la siinayay inay ahayd mid wax u taraysay, laakiin uu markaa u fahmay inaysan khusayn. Baaraka Allahu fiikum.